Ma soo jiidadan iyo xaaladiisani. Haddana maqaamkii Ilaahay gaadhsiiyey ayaa wuxuu ahaa, dee haddii uu meel yimaado, nin madaxa majliskii yimaado, dadka ka hor, dadka hortood baa loo fasixi jiray. Waxa u dhacday maalin Sulaymaan ibn Cabdilmelik oo khaliifo ayuu muslimiintii u ahaa, waana ninkii Cumar ibnu Cabdicasiis uu ka horreeyey, bal meesha usii magacaabay ayaabuu ahaaye halkiisa keenay. Sulaymaan ibnu Cabdilmelik iyo laba ninoo uu dhalay ayaa Maka yimaadeenoo way soo xajeen. Xajkana aqoon aada u sarraysu u lahaa Cadaa ibnu Abi Rabaaxo, waqtigaa reer Bani Umaya dadkaaba loogu fatwoon jiray: laa yuftii fi lxaji ilaa Cadaa, fain lam yakun fa Cabdullaahi bni Abi Najiix. Cadaa ibnu Abi Rabaaxa mooyo cid kale minaa lagaga dhawaaqi jiray dadka yaanay u fatwoonin. Waa aqoontii uu lahaa. Isagu u yimi, salaad buu tukanayo, salaadiisiibuu iska watay. Markuu salaaddii ka baxay buu xaggoodii u soo jeesto, wixii su'aalo uu lahaayee xaggan xajka iyo umuuro kale kuba tacalluqsanaabuu weydiiyey. Isagu ina dee fulaan baa kula jooga iyo fulaan baa kula jooga ma kicin oo ma gebgeblayna, xaaladiisinbuu ahaa. Salaaddii marka muxuu xaggiisa u soo jeestay, xaaladiisuna taas bay ahayd. Markii dambe uu dhammaystay ayuu yidhi: ina kiciya labadiisii inanoo. Markaasaa wuxuu yidhi hadalkan: yaa baniya laa taniya fii dalabi alcilmi fa innii laa ansaa dullanaa bayna yaday hada alcabdi alaswad. Waa cibaaradiisii adugu kutubta inooguma sugnayd. Inamadaydiyow, ha ku gaboodfalinaynaa cilmiga dalabtaan, cilmiga dalba barta. Macnaa ninkan cilmiga ayaa gaadhsiiyuu leeyahay halka, haddii kale cidi waxba may weydiiseen. Ma iloobayo, waana boqorkii muslimiinta iyo khaliifadii. Dullinimadii iyo deeba ujeeddadu waa siday u yaraayeeneenu agtiisa wax weynba ugu ahayn, cilmigii ay weydiinayeenna iyagu ay u baahnaabeenoo dullinimadii inala kulantay bayna yaday hada alcabdi alaswad ma iloobaye. Cilmi baa taa keenay, cilmiga barta waatuu yidhi. Qisastu way badan tahay. Nin Arriyaashi laba yidhaaho, culimmadii adabka iyo luqada weeye, bal cilmiga xadiidkana waxbuu kuba lahaayo. Kitaabka Abu Daa'uud wuxuu kuba sugan yahay abwaabta sakada meelo ka mida, isagoo ka hadlaya asnaanta iyo geela da'ahooda sakada loo bixiyo. Ayaa maalin baa wuxuu arkay, isagii waa ninkaa dee sharaf weyn iyo magac weyn iyo taas lahaaba, markaasuu arkay nin isagoo addoon ahaa, qarbad buu sidaa ama qirbad buu sidaayo, sibata biyo ay ku jiraanoo dadku la dhex marayaayo, intaasuu iibinayaa, warwaraabinayaa, saqaa kaa la odhanayay. Markaasaa wuxuu ihi: lowla alcilmu la kuntu mithla haada. Aabbihii baa addoon saasa ahaa, haddaan cilmigu jirin anna kaasoo kaluman ahaan la, waa shaqadii aabbaha iyo siday xaaladu ahaayeen. Bal taasi waa cilmiga sharaftiisa, taa Ilaahay yidhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Bal dee amhiladu way badan tahay oo darajada adduun laguba helayo iyo ta aakhiraa labadaba aayaddu ay shamlinsanaysaa, waana wax waaqicoo la arkay oo amhilo badan leh. Bal haddaan qur-aankii halkaa kuba dhaafo, axaadiidta rasuulka Ilaahayda way badan tahay. A'immada qaarkoodna kutub gaaray ku khaas yeeleen baabkan. Dee a'immada aan kutub gaara ku khaas yeelin oon taaliif gaara ku khaas yeelinna kutubtoodan waaweyn abwaab kaba miday cilmigu kagaba hadlaan, oo waxaa ka mid ah kutubtan sagaalka ee Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo ay kaba mid yihiin. Kitaabka ugu abwaab badan xagga cilmiga waa kitaabka Daarimi. Kutubta sagaalkaa markaan tirino ilaa dhowr iyo 40 baab oo cilmi un ayuu isdaba dhigaa. Waxaa ugu yar Imaam Muslim baa isagu ugu yar intuu cilmiga kagaba hadlay. Waxaanay tilmaamaysaa un waa mansilada cilmigu leeyahay. Rasuulka Ilaahay axaadiidiisii waxaa kaga mid ahaa inuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen: man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ninka Ilaahay khayr la doono, khayr weyn uu la doono, diintuu fahamsiiyaa, diintuu aqoon ugu yeelaa, diinta ayuu baraa. Lafdigaa diinna xadiidkii Jibriil, iimaankii oo wixii caqaa'idkiiyo dee asaaskii waxyaalaha u ahaa umuurahaas, iyo shareecadii oo arkaantii islaamku ay kaga mid yihiin, ee ixsaankii ay bal matalan ayaa lafdiga diinna uu shamlinayaa. Bacnaa aqoon iyo faham fiican buu ugu yeelaa xagga diinta weeye. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa atafaquh fi diin, diintoo aqoon loo yeesho, diintoo fahmo loo yeesho, horta shanigeedu mid weyn inuu yahay iyo fadliga badan uu leeyahay, oo aqoontaa inaan la siin mid Ilaahay khayr weyn la doono uun mooye cid kale aan la siin. Waayo rasuulka Ilaahay baa yihi: man yuriid illaahu bihi khayran. Khayrkana waxaa looga jeedaa ruux kastoo mu'min khayr waa leeyahay, waa khayran cadiiman weeye, khayr weyn ninka Ilaahay la doono taasuu fahmo uguba yeelaa.
Xadiidka mafhuumkiisu hadday manduuqa taasi tahay, mafhuumkiisuna wuxuu noqon ruuxa diintii aan ina xaggeeda u jeedsan, qawaaciddii islaamka iyo wixii asaasiyaadkiisii aan baran iyo wixii laba xidhiidhayay, ruuxa khayr weyn buu kaba qadayoo dee khayrkaas ma helayo oo waaba taas wey. Xagga marka la eego diinta barashadeeduna, tafaqudu kollay laba qaybood bay noqotaa. Qaybi waxa weeye waa ruuxii oo u go'a diinta diraasadeeda ilaa iyo barashadeeda ilaa uu ka gaadhaya maqaam uu dee isagu darajadaa culimadee sare dadkii uu fatwoon karo, dadkii diinta uu bari karo, isagii wax la weydiin karo. Arrinkaasi dad oo dhan lagama wada doonayo, waayo dad oo dhan haddii la yidhaaho saas yeela oo diintii u go'a barashadeedii ilaa heerkaa ka gaadhaan, umuurihii adduunyadooda oo dhan baa dayacmaya, wixiina way iskuba xidhan yihiin. Iyada markaa jaanibkaa in la helo dad aqoontaa leh oo hadhow iyagii wax la weydiiyo, dadkii qudaad u noqda, dadkii culimo dadka diinta barta u noqda, dadkii u fatwooda, dee waxaa laga doonayaa daa'ifo iyo kooxya ka mida in la helo meeshii la joogaba dad caynkaasa in laga helayo, dad oo dhan lagama wada doonayo. Taasi iyada waa mid oo waxa weeyaan dad oo dhan iyada heerkaa lagama wada doonayo. Arrinka labaad waxa weeye ruuxu inuu diintii kaba barto si uu Ilaahay ugu caabudo calaa basiira, salaadiisii ay salaad saxiixa u noqoto, soomkiisii soom uu garanayo wixii dee uu ku ansaxayo, wixii uu ku xumaanayo uu noqdo. Hadduu xoolo leeyahay sakadiisii qadarkay ku baxaysiiyo intay kaba baxaysiiyo cidda la siinayo, si uu dee isagoo wixii hubo garanayo uu u guto. Hadduu xaj tegayo, dadkeennu ay iskaba tagaan iyagoon ina dadka marka hore iyo culimada aan siiba weydiin, inuu dee waxa weeye uu noqdo xajkiisu wuxuu ugu hagaagayey iyo wuxuu iska ilaalinaya maxduuraadka ahaa iyo acmaaltii uu laba imanayo tartiibteeda, waxaa inuu barto waa umuuraha. Arrinta kale, markuu tijaaro hadduu ku jiro iyo baacmushtari uu yahay, xalaal iyo xaraam bay leedahay. Kolba camalkaa uu ku jiro xalaashiisii iyo xaraamtiisii inuu barto. Ninkii xaas lahaa xuquuq iyo waxyaalaha iyaduna axkaamba halkaa timaada inuu aqoontii yeesho. Macnaa waxa weeye hadday cibaado noqotona inuu Ilaahay ku caabudo isagoo aqoon uu ku caabudo, waxa uu kolba la imanaya uu garanayo waxay kaga ansaxaysay iyo waxay kaga xumaanaysay. Hadday mucaamalaadkii iyo umuurihii kale ay tahayna si ay shareecadii u waafaqdo oonu xaaraam ugu dhicin, ribo aanu ugu dhicin, taasna inuu aqoon u yeesho. Iyada markaa taasi aqoonta caynkaasi dad oo dhan baa laga wada doonaya. Macnaa ruuxna looguma cudurdaarayo camalka uu ku jira salaadii iyo soomkii iyo sakadii iyo xajkii lahayd, ama camalkan kale uu ku jira tijaaradiisana iyo waxyaalo wuxuu ku xumaanaya iyo wuxuu ku hagaagaya inaanu aqoon u yeelan. Iyada taas oo uu yidhaa jaahilnimay iga ahayd, jahli loogu cudurdaaraya maaha. Oo taa waxaa laga doonayaa dadkoo dhammi cibaadaadkooda wuxuu ugu hagaagayey, mucaamalaadkooda wixii ay xaaraam iskagaba ilaalinayeen inay aqoon u yeeshaan. Kolleyna taasi waa ta uu rasuulka Ilaahay xadiid uu ku yidhi: dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Waa xadiid rasuulka Ilaahay axaadiidiisii ka mid ah. Kolley kalaamkiisu intaa waa kaba badan yahay, laakiin duruqu inoogu xoog leeyaa jirtee cilmiga oo la dalbaa ruux kastoo.